Iyadoo maalintii saddexaad ay marayso qaadashada kaadhka codbixinta ee guud ahaanba deegaanada galbeedka Somaliland, ayaa waxaa maanta goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixintu kormeero kala duwan ku soo maray guddiga komishanka doorashooyinka heer qaran ee Somaliland, oo kuwaasi oo soo indha-indhaynayay xaaladda guud ahaaneed iyo habsami u socodka waqti xaadirkan ay u socoto qaadashada kaadhka codbixinta Somaliland. Ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay gudoomiyaha guddiga komishanka doorashooyinka ee gobolka Awdal, Brofesor Faarax, uu kaga jawaabay eedeymo maalintii shalay uga yimiday xubno wasiiro oo ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal gole ee wakiilada iyo guurtida iyo maamulka gobolka iyo kan degmada, isagoona ku sheegay eedeymahaasi inay waxba kama jiraan yihiin.
Qoladan muxuu ahaaye golaha wasiirada ee shalay toole hadlayena wax faa'iidaa umay keenin gobolka, dhibaatoba u keeneen, dadka ku keeneen. In dadka la fadhiyana maaha, dadka in lasoo dhaweeyaa loo baahan yahay, inay kaarhka qaataan. Wixii cabasho wadana diyaar baan u nahay haddii Ilaah idhaahdo. Gobolka Awdal wax masalan degmada Boorama oo kale wax u soo kordha mooyaane wax laga jiro ma jiro. Ciddan hadlaysa iminka ee dadka kicinaysaana waxay rabtaa in wax laga jaro. 14 goobood baa degmada Boorama uga soo kordhay. 21 waxay ahayd goobood bay ahayd markii hore oo 67 goobooda. 14-kaa goobood waxaan rabnaa goob inay noqoto goob codbixineed ama goob doorasho inay noqdaan baan rabnaa. Gobolka wax usoo kordha maahine ma rabna annaga wax laga jaro. Qoladan hadlaysaana waxaan rabaa in goobo la jaro oo laysku celceliyo, mana noqonayso. Marka horeba dadku ku badnaa 150,000 oo qof baa la rabaa halkay ka codayn lahaayeen in loo sameeyo. Midda kale, qodobka kalena waxa weeyaan jaamacadda Camuud aad bay noo gacan qabatay. Dad aqoon leh, dad baa ku hadlaya oo leh dad aan aqoon lahayn baa meeshii la geeyey. Ninka jaamacadda wax ka sheega waa nin isagoo aan aqoon lahayn oo liita wey. Xaqiiqatan dadka u samray, cadceedda u samray, aad iyo aad waxa weeyaan yaan ugu boorinayaa markaa dadweynuhu inay qaataan muxuu ahaayey kaarhka, qoladan dowladduna inay ka qayb qaataan muxuu ahaayey ololahan lagu qaadanayo kaarhka ama wacyigelinta. Waxaa jira dadkii xaggan magaranaysaayey xuduudda oo kale aad bay ugu cadilan yihiin. Waxaa laga rabaa inay xuduudda soo furaan.
Dhanka kalena waxa uu eedeymo kala duwan u soo jeediyey maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa waxa uu sheegay.
Shalay tole waxaa hadlay meeyarkii degmada. Horta waa nasiib darro meeyarkii dhanna ee degmadii joogay inuu tiradii degmadiisa garan waayo oo 42 goobood ku sheego. Waa ayaan daro miidiyahana uu ka sheegay. Waxa weyan horta inuu waraysto komishinka u yimaado imise gooboodba degmada Boorama dhexdeeda ah uu yidhaah, degmada Boorama waa imise uu yidhaah. Waxa weyan barasaabka gobolkana waxaa looga baahan yahay dee inuu Hargeysa hoydo maana inuu halkan nagala shaqeeyahay. Mana anaan arag. Maalin baa annagu xafiiska ugu tegnay, anuu guddoomiye gobolka ah weli isma anaan arag. Waxa weya inuu annagana waraysto, inuu intuu TV fadhiisto uu wuxuu doona isaga hadla maaha. Waayo waxa weya waxaan waa bulsho, bulshada in la kiciyo maaha. Bulshada waxa weeyaan in lagu wacdiyo inay qaataan, ma garanaysaa, kaadhkooga si fiican u qaataan oo xora oo doorasho cadaalad oo xora ay galaan hadhow toona.
Si kastaba haatee, shirkan jaraa'id uu guddoomiyuhu qabtay ayaa waxa uu daaranaa sidii kor loogu qaadi lahaa qaadashada kaadhka codbixinta ee guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolkani Awdal.